Haddii qofku calanka cad kor u taago, waxay ka dhigan tahay inuu qofkaasi isdhiibay. Waxa uu leeyahay: nabad ayaan rabaa, ammaan ayaan rabaa, naftayda in la badbaadiyo ayaan rabaa, ha i dhibin. Axdiga Janeefa waxa uu leeyahay in la dilo ama in la dhibaateeyo qof calanka cad kor u taagay waxa weeyi dembi dagaal oo dhammaystiran. Haddaba haddii Israa'iil tixgelinayso xeerarka dagaalka u yaalla, kuma aysan dhacdeen fadeexadii Jimcihii tegay ay samaysay, taas oo ahayd in ciidamada Israa'iil saddex qof oo calanka cad kor u taagaya toogasho ku dishay kadib markii ay ka soo baxeen guri ku yaalla waqooyiga magaalada Qasa. Saddexdan qof ma aysan hubaysnayn. Markay soo baxeen waxay ku dhawaaqayeen luqadda Cibriga ee Yuhuuddu ku hadlaan, laakiin ciidanku way iska dhaga tireen oo saddexdoodiiba way toogteen. Waa shacab isdhiibay, aan hubaysnayn, weliba luqadoodii kula hadlayay. Laba ayaa dhintay, kii saddexaad isaga oo dhaawac ah ayuu naftiisa la cararay. Waxa uu ku dhawaaqayay "I badbaadiya, i badbaadiya," isaga oo luqada Yuhuudda ku hadlaya. Markii xabaddii istaagtay ayaa askartii mid ka mid ah dul yimid midkii dhaawacmay oo madaxa ayuu ka toogtay. Haddaba markii meydadkii ciidamadu dul yimaadeen ayaa waxa uu caddaatay in dadkan ay laayeen ahaayeen maxaabiis Israa'iiliyiin ah oo magaalada Qasa ku sugnaa, kuwaas oo ahaa dadkii laga soo afduubtay gudaha Israa'iil. Ujeeddadii dagaalka Israa'iil magaalada Qasa ugu soo qaaday waxay ahayd in ay soo xoreeyaan maxaabiista Xamaas soo afduubtay, aakhirkiina rasaastii ciidankooda ayay ku dhinteen. Taliyihii ciidamada Israa'iil sidan ayuu kaga jawaabay arrintan dhacday.
كان الإسرائيلي على هذه الفضيحة.
על מותם של
الجيش وأنا باعتباري قائده نتحمل مسؤولية ما جرى وسوف نعمل.
Aniga iyo ciidankayga ayaa ka mas'uul ah arrintan dhacday. Waxa aan ku dadaalaynaa in aanay mar dambe arrintan oo kale dhici doonin. Saddexda qof ee calanka cad iyaga oo taagaya la dilay waa kuwan magacyadoodu: Alon Shemriis, Yotam Xayiim iyo Saamir Dalaaqa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo shacabku wada sugayeen waxa uu ku hadli doono ayaa yidhi sidan: Aniga oo aad uga tiiraanyaysan arrinta ku dhacday maxaabisteennii, waxa aan ku dadaalaynaa sidii aan u soo ceshan lahayn dadkii la inaga afduubay, cadowgeenna waan ka guulaysan doonaa. Dabcan dhimashada saddexdan qof aad bay uga cadhaysiisay shacabka Israa'iil. Tobannaan kun oo qof oo cadhaysan ayaa iskugu soo baxay barxadda guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyaga oo ka cadhaysan sida foosha xun ee ciidanku u dileen saddexdan wiil. Iminka iyo haatan waxa aynu eegi doonaa sida ay u arkaan shacabka Israa'iil dhacdadan. Ninka lagu magacaabo Shaabiir wuxuu leeyahay dadkii la afduubay mar walba khatar bay ku jiraan, ama Xamaas baa dilasa ama askartayada. Liizi waa Israa'iiliyad, waxay leedahay Netanyahu waa nin maskaxda ka xanuunsanaya, wax dareen ah malaha oo shacabkiisa uu u hayo haba yaraate. Dhacdadan kadib Xamaas waxa ay baahisay muuqaal ay u diraso shacabka Israa'iil oo ay leedahay wakhtigaa ayaa isguraya oo maxaabiistiinnu gacanta askartiinna ayay ku dhammaan doonaan.
בבקשה תפסיקו.